Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn Somaliland qorshaheedii ahaa in dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale in ay noqoto waa isku soo dhammaatay oo albaab xiran ayaa sheekadaasi kusoo gabagabowday. Gobolka Awdal waxaa laga dhigayaa maamul goboleed si toos ah federaalka uga tirsan, ciidan iyo maamul ayaa halkaasi la geenayaa, iyadoo Somaliland tallaabadaasi ay ka digayso. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si aan cabsi lahayn u sheegay in dowladdu tallaabadan ay qaadi karto. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa mugdiga cusub ee Somaliland ay gelayso iyo dowladda oo qaadanayso kaalinteedii midnimada dalka. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadanayno waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikhda noqonaya madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ee 55 sano kadib booqda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barana goordhow ayuu halkaasi ka digi doonaa. Qabanqaabo ayaa socota, iyadoo maamulka Waqooyi Barina ay soo saareen amar ah in aan isku socod iyo dhaqdhaqaaq aysan jirin. Si guud xaaladda Laascaanood ay gelayso, munaasabadda weyn ee ka dhaceyso iyo xaaladda guud ee magaaladaasi ayaan wararkeena kusoo qaadanaynaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan howlgallo ka dhan ah argagixisada oo Shabeellaha Dhexe ka dhacay, jab culus ayaa lagu gaarsiiyey. Soo dhawaada saaxiib yaal, maanta waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2026. Wararkeenna waxaan ku bilaabeynaa damacii ahaa in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan wuu isku soo dhammaaday oo wuxuu kusoo xirmay albaab mugdi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo qaadaysa, ciidan iyo maamul ayaa Awdal laga hirgelinayaa, wuxuuna noqonayaa gobolka Awdal maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si toos ana dowladda federaalka xiriir oo leh. Reer Awdal muddooyinkii lasoo dhaafay waxay aada ugu kacsanaayeen siyaasadda lagu hogaaminayo shacabka deegaanada kale ee Somaliland ku nool, waxayna diidanayeen tallaabooyinka khariska tuurnimada ah ee la qaaday. Awdal lagama soo dhoweyn aqoonsigii Somaliland ee been abuurka ahaa ee Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland. Awdal dadkooda muddooyinkii lasoo dhaafay waxay qabeen tabasho ah in maamulkii awood ugu sheegta la weeraray, dad shacabaana sida aada hor u daawateenna magaalooyinkoodii lagu weerarayay. Tani waa fursad ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegayso in deegaanadaasi laga dhisayo maamul goboleed si toos ah federaalka u hoos imaanaya. Waa haddii si deg deg ah loo qaado tallaabadan, waxay kala jaraysaa damacii Somaliland. Sidoo kale waxay adkeynaysaa midnimada dalka, in bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay ku hoos noolaadaan calankeena Cawaale. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo khudbadiisa wax yar oo su-aal laga weydiiyey oo aan idiin sii dayn doono wuxuu ku sheegayaa: waan aqoonsanaynaa oo reer Awdal waa maamul goboleed ayaan u dhisaynaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in loo marayo wadadii maamul goboleedyadii hore lagu dhisay oo ah wax fudud. Balnala daawo.
Maamul bay heli doonaan.
Awdal qorshe maamul bay helayaan lamida maamulka.
Xagee loo marayaa laakiinse?
Xagee loo marayaaba? Meeshii maamulka loo maray maamulada kale loo maraa loo maraya. Yaa naga dulta.
Dowladda federaal.
Waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Markaan waxaan aadaynaa xaaladda guud ee deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan, mas-uuliyiintii ugu badnaa oo federaalka ah ay joogaan halkaasi. Hadda waxaa ku sugan xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale xubno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan iyo dhalinyaro baraha bulshada caanka ah. Ujeedka ugu weyn halkaasi lasuu shubay waa in caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ay ka dhici doonto halkaasi. Dhinaca kale, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow halkaasi ku wajahan oo kal hore oo shalay ciidamadii ilaalada gaarka u ahaa ee madaxtooyada ee halkaasi kasii degeen. Dhinaca kale, taariikhda xusida mudan ee madaxweyne Xasan Sheekh diiwaanka u geli doonto waa in maalinta berita ah halkaasi uu ku wajahan yahay. 55 sanana madaxweyne Soomaaliyeed halkaasi muusan tegin. Kadib madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fursad u yeelanaya in fursadaasi naadirka amba taariikhda cusub in halkaasi uu ka fuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi caleemasaarka ayuu kaga qaybgeli doonaa. Sidoo kale waa suuragal in banaanada Laascaanood iyo xirooyin ciidamada dowladda ay ku jiraan iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari in halkaasi uu kula hadlo, oo dhowaan wasiirka gaashaandhigga ayaa ciidamo halkaasi lagu diyaarinaya u sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo booqan doono.
Markaan reer maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxay soo saareen awaamiir ah in dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinka isku socodka dhammaan la hakiyey, maadaama madax xeerkeedu uu sarreeyay halkaasi uu gaarayo. Bal nala daawo awaamiirtii ugu waaweynaa ee maamulka Waqooyi Bari ay soo saareen.
Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka. Waxaa maanta biidni Illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. War-saxaafadeedkan ama shirkan jalaad waxaa ugu heliya Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale iyo duqa magaalada Cabdiraxiin Cali. Waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda doorkiina iyo sida aad mar walba aad ula shaqaynaysaan guddida qabanqaabada. Waxaa halkan aan rabaa inaan fariin u marino shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaa maanta biidni Illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu, ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha nagu soo wajahaan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddaba si soo dhoweyntaasi u qurux badnaato, si habsamilana ay u socoto soo dhoweyntaasi, waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toonna ilaa inta laga gaadhayay 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaan mar labaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenii oo aan xoogga ku saareynay xaaladda gobolka Awdal oo dowladdu ay u dhisayso maamul goboleed iyo sidoo kale tan maamulka Waqooyi Bari oo caleemasaarka ka dhacayaan madax sarena ay ku wajahayaan, wararkeenna halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Mahadsanidin dhammaantiin.